Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintaana waxaa ka mid a: maxaa ka jira in ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay si lama filaan ula wareegeen amniga garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb? Xaggee bay aadeen ciidanka AMISOM, gaar ahaan qeybta Jabuuti ee muddooyinka ugu dambeeyey gacanta ku hayay garoonka? Maxaa ka socda gudaha magaalada Dhuusamareeb kulamada looga hadlayo arrimaha muddooyinka ugu dambeeyey hawada isku shareeray iyo khilaafyada hareeyey wada socodkii ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug? Maxaa sababay inay kala fogaadaan dhammaan guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay, una muuqato inay u kala safteen mucaaradka ka soo horjeeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaarkood la saftay Axmed Cabdi Kaariye sida uu usii joogi lahay gacan ku haynta Galmudug? Natiijada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo weli laga sugayo guddiga doorashadu inay si cad ugu dhawaaqaan, taas oo laga dhur sugayo cidda ay guusha lama filaanka ee halkaasi ka soo baxday ay raaci doonto. Xubnaha mucaaradka oo shirkii ugu horreeyey la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli beesha caalamka safiiro ka mid ah, gaar ahaan dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku, ay dhexdhexaadinayeen kulamadii ay yeesheen xalay, maxaa ka soo baxay? Maxay uga wada hadleen? Waa maxase qorshaha cusub ay ku doonayaan xal u helidda dalka? Qodobadaas ayaad maqli doontiin ee fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal meel walba oo joogtiin iyo si walbood inoo daawanaysaana waxaanu ku leeyahay waad mahadsantihiin. Meesha wanaagsan aan soo wada gaarnay, fadlan aan hore u soconno oo farta saar subscribe-ka saan tilaabo uga qaadno. Waa hagaag. Sida aad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug xiisad siyaasadeed oo si weyn u dhex gashay amniga deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kadib markuu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaanka ugu sarreeya uu hogaaminaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hogaamiyaasha Galmudug ayaa ku kala qaybsamay habka looga falcelinayo arrinta ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo caadi ahaan awalba hore deegaanka uga jirtay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan wax cusub ku soo kordhin habdhaqankeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Taliyaasha dhammaan ka howlgalaya deegaanada Galmudug waxaa magacaabi jiray hay-adaha dowladda u qaabilsan amniga ee ku sugan Muqdisho. Sidoo kalena xilka qaadistooda iyo ganaaxa, yeerista kulamada, ka qaybgelinta shirarka, dhammaan waxay ahaayeen kuwo ay xukumayeen saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga qaranka Soomaaliya. Balse dhowaan markii ugu horreysay oo taliyaha booliiska Soomaaliya oo u magacaabay taliyo cusub Galmudug ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf muddooyinka ugu dambeeya daaha hoostiisa lagu hayay, kaasoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si cad u sheegay inuu taliyo hore ee weli isku dhejinaya gaadiidka ay leedahay booliiska Soomaaliyeed inuu yahay taliyaha booliiska ee deegaanada Galmudug. Balse ma jirto wax shaqa iyo dhaqdhaqaaq iyo howlgal uu ku leeyahay gudaha ciidamada. Dhammaanna ciidamada booliisku waxay si cad ula shaqaynayaan taliye Maxamed Daahir Cabdulle oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday inuu hogaamiyo guud ahaan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Khilaafka ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa faraha ka baxaya, waxaana hadda uu maraya inuu hoos u daadegay ilaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen kasta ay ku kala fogaadeen habka loo wajahayo xaaladda kala guurka ee deegaanada Galmudug. Guddoomiyaasha ayaa intooda badan la safan madaxweynaha, maadaamay ahayd cidda ay sida weyn markii hore isugu dhowaayeen. Balse guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa si cad uga soo horjeestay afkaarta iyo siyaasadda uu doonayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ku wajaho hab siyaasadeedka deegaanada Galmudug. Guud ahaantoodna waxay muujinayaan dareen ka duwan kuwa ay qabaan guddoomiyaasha. Haddaba khilaafka xooggan ee u daadegay ilaa heerka hoose ee degmooyinka, kana soo bilowday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa u muuqda mid guud ahaan saameynaya howlaha horyaallay Galmudug.
dadka deegaankuna ay ka sugayeen, iyadoo hore loogu dhaliilayay in sidii loo baahnaa iyo waajibaadka horyaallay aysan mas'uuliyiinta maanta horboodaysa u gudan habkii looga filayay. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah, kuwaas oy leeyihiin indheergaradka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, ururada bulshada rayidka. Guud ahaantoodna waxa ay muujinayaan dareenno kala duwan oo ay ku wajahayaan xaaladda uu galay dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Inta badan waxay xaqiijiyeen iskuna raaceen inaysan marnaba aqbalayn in laga abuuro colaad gudaha Dhuusamareeb, taasi oo uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sidoo kale ay hogaaminayaan siyaasiyiin kale oo danleeya, kuwaas oo si weyn ay u sheegeen dadka deegaanku inaysan marnaba ka aqbalayn in danahooda gaarka ay ku baabiyaan danaha guud ee bulshada ku nool deegaanka. Sida muuqata, bulshada ayaa markii ugu horreysay go'aan mida gaartay, waxayna ku wajahayaan mucaaradada iyo sidoo kale muxaafadnimada ay muujinayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka. Garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa wararka ay soo taraya waxay xaqiijinayaan halkaas inay la wareegeen ciidanka madaxtooyada ee koofiye gaduuda ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidankaas ayaa garoonka gacanta ku dhigay kadib markii, sida la sheegay, ciidamada Jabuutiyaanka ee AMISOM ee halkaasi ku sugnaa ama AUSSOM ay ammaanka sugayaan Saadiq John oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in waajibaadka ciidamada AUSSOM ay u joogeen Galmudug ayba midda koowaad tahay sugidda amniga garoonka, balse wax la yaab leh ay noqotay inay halkaasi banneeyeen. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in markii ay garoonka tegayeen ay tacshiiradda iskala kulmeen iyaga iyo ciidamo kale oo halkaasi ku sugnaa kuwa madaxtooyada. Ujeedka Qoorqoor uu ka leeyahay in ciidamadiisu ay tagaan garoonka ilaa hadda ma jirto cid faahfaahin ka bixisay, balse dadka deegaanka ayaa muujinaya dareen aad u adag, taasi ay ku muujinayaan inuu marayo Qoorqoor jidkii uu hore u doortay Xaaf, oo hadda ka hor xilligii wakhtiga uu ka dhammaaday lana doonayay in Galmudug maamul loo sameeyo, isku dayay inuu maalin buuxda u xirto garoonka, halkaas uu geeyey qoriga loo yaqaano suuga, balse muddo 3 saac ilaa 2 saacadood kadib ay runta u ogaaday, halkaana uu isaga dalaabay, taasoo markii dambe ay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradihii waday ay ka soo degeen gegida diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Shalay ayaa u eg maantay siyaasiyiin ayaa jirtay shalay Xaaf u bohlo qoday, kuwaas oo u sheegayay inay ilaalinayaan ayna ku ilaashanayaan deegaanka. Siyaasiyiinta maalintaasi garab socotay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Shaakir oo uu ka dhigay ra'iisul wasaare, iyo sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo garab ku siinayay inuu halkaasi u sii joogo si ay u haystaan awooddooda deegaanka, balse aakhirkii iyaga iyo Xaafba way ka baxeen deegaanka, waxayna ku qasbanaadeen inay u dagaalamaan siday gacanta ugu sii haysan lahaayeen. Balse dagaal dheer kadib ayaa halkaasi loo dhiibay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna mar kale u muuqda inuu wajahayo jidkii dheeraah ay hore u mareen saaxiibadiisa siyaasadda, balse aysan jirin guul muuqata oo ay ka keeneen. Dhanka kale, mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo xasaasiya ku yeeshay xalay qaybo ka mid ah hodheelada iyo guryaha ay ka degan yihiin Muqdisho. Qodobada laga wada hadlayay waxaa ka mid ahaa shirkii ay la qaateen madaxda dowladda oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo natiijada ka soo baxday iyo tillaabooyinka xiga ee la qaadi karo. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin ama doodda ay u soo gudbiyeen beesha caalamka horteeda inay tahay kuwo loo qaateena, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inaan laga caajisin doodaha sii soconaya. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku dooday inay wax lala yaabo tahay dowladda oo wakhtigeedu dhammaaday in ayaga naftikooda ay sharciyaddii dowladda ay qayb siinayaan, balse siyaasiyiinta ayaa sheegay in dowladdu ay tahay dowladda dalka sii haynaysa ilaa iyo inta dowlad kale laga soo magacaabayo oo laga soo dooranayo, taasi oo ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn dalku inuu garo firaaq maamul.
Si guud marka loo eego, siyaasiyiinta ka qaybgalaya kulanka ayaa soo bandhigay doodahooda adag ay ku doonayaan kuna difaacayaan aragtidooda mucaaradka, balse beesha caalamka ayaa u muuqata mid naftirkeedu aan ku qanacsanayn xilliga kan in dalka Soomaaliya mar kale laga qabto doorashada dadban oo iyagu ay garab ku siiyaan mucaaradka. Balse mucaaradka ilaa hadda afkooda ayay ka dhowrayaan ereyga doorashada dadban si aysan islamar ahaantiiba xaqiiqada lugta u saareen, waxayna isku dayayaan inay ku wareegaan hababa ay sheegaan in loo baahan yahay in doorasho heshiis lagu yahay dalka laga qabto. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay inay gorgortan uusan ka gelayn dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay dhammaan axsaabta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay arrintaas u diyaar garoobaan. Waana midda keliya ayuu ku tilmaamay oo natiijada dalku ay ku jirto. Waa hagaag. Haddaan qaybta falanqaynta aadno, deegaanada Galmudug sida la arkayo waxay galeen xaalad adag. In ciidankii AMISOM ama AUSSOM ee Jabuuti laga saara garoonka intooda badan, ilaa 5 baabuur oo tignika ah oo suugag iyo sakaawayaal ku jiraanna Qoorqoor oo geeyo garoonka Dhuusamareebeed ee Ugaas Nuur, waxay muujinaysaa astaan u eg suugagii Xaaf oo hadda ka hor cirka u jeediyey ee uu geeyey garoonka Ugaas Nuur. Siyaasiyiinta inta badan deegaanku waxaa lagu eedeeyaa inaysan ahayn kuwo si furan u fekera. Waxay inta badan u fekeraan maalintaas intooda kuraasta fadhisaahi sidii ay halkaas ugu haylahaayeen oo keliya shaqsiga markaas iyaga fursadda siiyey. Laakiin si furan hadday u fekeri lahaayeen, waxay ogaa lahaayeen waxa waaqica ah, waxa aan suurtagalka ahayn iyo waxa suurtagalka ah. Taas waxaa looga badbaadi lahaa halis badan oo had iyo jarale oo deegaanku faraha la galo. Siyaasiyiinta maanta deegaanka ka soo jeeda, qaar ka mid ah xildhibaano oo maanta ugu dambeeyeen Yaasin Farey iyo sidoo kale Saadiq John iyo dhowr maalin ka hor oo halkaasi tegay Senator Cabdixakiin, dhammaantood marka la eego xildhibaanadii iyo senataradii deegaanka ka soo jeeday, go'aan cad oy halkaasi ku tageen oo la fahmi karo ma jiro. Natiijo la taaban karo oo ilaa hadda ka soo baxday tegistoodana ma jirto. Keliya wararka soo taraya waxay muujinayaan in deegaanka ay tageen, xaaladda deegaanka ee siyaasadeedna ay weli kacsan tahay. Weliba xilli ay magaalada joogaan oo ay magaaladii xildhibaanadii iyo senataradii iyo siyaasiyiintii iyo odayaashii dhammaantood ay joogaan, waxaa dhacaya kulamo aada u kala fog. Hadda arrinta xusuusta mudan in wax lagu cibro qaato u baahan, khilaafku halka uu sii gaaraya waxay muujinaysaa guddoomiyaashii degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenkii ayaa ku kala tegay xaaladda hadda Galmudug ka taagan. Cabdisamad Salaad Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusmareeb wuxuu toos uga soo horjeestay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Geedo Qorow mashruuca ay wadaan oo u muuqda inay doonayaan inay is-ilaashadaan. Cabdisamad wuxuu toos ula shaqeynayaa hadda madaxweyne ku-xigeenkii oo dhammaan hay'adihii dowladda ay la shaqeynayaan. Baraha bulshada caawa ilaa xalay ilaa shalay waxaa aada loogu soo daadiyey qoraallo muujinaya inuu jiro wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Galmudug, balse inagu ma hayno xaqiiq caddaynaysa inuu Qoorqoor si nabada deegaanka doonayo inuu uga baxo. Markaan aadna Guriceel, gudoomiye ku-xigeenka ayaa soo dhoweynaya taliye ku-xigeenkii booliiska, halka guddoomiyihii uu dhuumanayo. Anas ayaa dhuuntay oo aan ka soo qeyb gelin munaasabadda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka qaar baa Facebook ka hadlaya, aragtidoodii soo bandhigay, dareenkoodii toos halkaas looga akhrinayaa. Dareemada ay soo bandhigayaanna ma ahan dareen dhexdhexaad. Dhinaca kale marka la eego, waxaa xusid mudan in ay aragtida laga haysta maanta siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda aysan ahayn mid ay jirto qof ku aamini karta waxa ay sheegayaan, qof ku garab siin karta ujeedooyinka iyo kuraas ilaashadkooda. Way dhammaan waxaa loo arkaa dad kuraastii ay heleen iyo shaqadii loo igmaday u arkay inay qof u sacabtomaan, laakiin dadkoodii iyo deegaankoodii toona aysan jirin shaqo muuqata oo maanta ay sheegan karaan oo ay ka qabteen. Taas ayaa marka waxay daciifinaysaa Awooddii ay u heli lahaayeen inay abaabul sameeyaan, dadka isugu yeeraan, dadka ay jiheeyaan, laga heybeysto, laga maqlo, la ixtiraamo, lagu dhowro mas'uuliyadda ay hayaan. Waayahay, haddaan soo aadno dhinacan faallada, aan nimaano Muqdisho, xubnihii mucaaradku shirar ayay ku jiraan. Waxay ka doodayaan maxaan kula laabanaa gogosha kale iyo wejiga kale wadahadalka. Waayo hadda waa la arkay aragtidooda. Aragtidooda waxay ku soo koobeen doorasho heshiis lagu yahay, in la ilaaliyo xorriyatul qowlka, in la ilaaliyo aragtida dadka ra'yigooda, inaan lagu xadgudbin xuquuqdul aadanaha, in siyaasaddii dadkii aan la caburin, in banaanbaxyadii mushkilad, yani hadalladaas tirada badan ayay la tageen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud asagu wuxuu la tegay in dalka ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo coda, dastuurkii baarlamaanku ay meel mariyeen iyo asax meel looga laabanana aysan jirin. Sida muuqata, Siciid Deni ayaa markii labaad imaanaya Muqdisho, isagoo doonaya inuu ka qayb galo shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo xal u helidda xaaladda dalka Soomaaliya. Weliba markii hore aad ayaa loo buunbuuninayay imaatankiisa, ciidamo badan ayaa la keenay, si aad ahaa loo soo dhoweeyey. Xataa maalmo ka hor xilligu imaanayay xilligaas ayaa diyaarad oo ciidamo wada dib loo celiyey, balse midaan isagoo shakhsi caadi ah oo soo duulay ayuu garoonka Aadan Cabdulle Cismaan uu ka soo degay. Taas waxay meesha ka saartay xilligaa iyo xilligan maanta ayay siyaasaddu adag tahay. Amniga hadduu shakin lahaa, maanta ayay tahay inuu shakiyo. Khilaafka taagana dowladda u dhexeeya shalay iyo maanta, maanta uu adag yahay. Macnaheedu waxa waaye siyaasiyiintu inay riwaayad jilayaan, riwaayad danley ah oo jiliinkeedu uu yahay aad mid u raqiisa inay jilayaan ayay ku sheegayaan dadka siyaasiyiinta. Dhinaca kale anaadno Koonfur Galbeed, xaaladeedu weli waa kacsan tahay. Axsaabtii weli kalsooni darre ayay muujinayaan, laakiin natiijada kama dambaysta laguma dhawaaqin. Doorashadii qof iyo cod imtixaanka loogu qaadayo dowladda Xasan Sheekhna weli imtixaankeedii waa yaallaa. Weli warqaddii su'aalaha looga shaqeynayo waa hortaallaa. Ama doorashadaas waxay noqonaysaa mid guulaysata oo dhammaan doorashooyin kale dalka lagu dabaqo, ama waxay noqon doontaa doorasho iyo guddigii ku fashilmaan oo dowladdu ku fashilanto oo aragtidii dowladdu fashilanto oo mucaaradku ay fursad ku helaan, ama waxay noqon doontaa mid tusbaxyada ka jarta mucaaradka. Si guud marka loo eego xaaladda dalku waxay maraysaa meel xasaasi ah, kala guur ah, u baahan in laga shaqeeyo xal waara, la isu keeno bulshada, la soo gebangabeeyo khilaafyada, laga shaqeeyo sidii dalkani oo tillaabo hore ugu qaadi lahay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya dalka. Fadlan inala joog, subscribe, like iyo share na siiya. Haddii hore aadan subscribe-ka ii siina, fadlan suulka saar oo hore inoo dhaqaaji. Waad mahadsantahay.